Jir uu ka gaadhaya xor maaha. Qofka
Because anaa u hayaa, waxaan u xor uu yahay, laakiin waxaan u hayaa inaan hagaajiyo doon baro wax fiican fiicnaantiisa.
Waayahay, gabadha mas-uulka laga yahay waayo xor u noqotay, maadaama ilmihii aad mas-uulka ka ahayd xor u noqon waaye? Gabadhii mas-uulka laga ahaa waay ay xor u noqotay? Su-aasha ka jawaab.
Way Weynaatay.
Mas-uul baaba laga yahay, ma qof mas-uul laga yahay?
Yaa ka Yaa mas-uulka ah?
Waxa mas-uul ka ah aabaheed ama waxa mas-uul ka ah ninkii mas-uuliyadda ama odaygeyga. Haddii oday lahayn, aabaheed ba ka mas-uula. Hadday
Adiga dee Saalax, midaan ku weydiinayaa.
Ha.
Maskaxdaadu markay u baahan tahay inaad open minder noqoto, ma maqasho kelmadda open mind, inaad furtid?
Okay, xoog Furaya weliba.
Ogaatid. Ood wax dheeftid. Markaad rabtid inaad ogaatid, waa inaad haddaan kaa soo horjeedo, soo dhow Axmedow, haddaan kaa soo horjeedo inaad adigu qaabishid jawaabtayda.
Aad.
Aha inaad aniga ra'yigaygii, fikirkaygii bedeshid, laakiin adi waxa ku fiican intaad fikirkayga ka qaadatid wax, bal inaad eegtid waxaan sheegayo. Adi laba waxaa isku qaldaysaa. Maanta haddii ninay guursado, xorriyaddaydii kuma waayayo taa awgeed. Aniga ninkaygu waa qawaamkayga, waa run, waa ninkayga. Anigu wuxuu qawaam Ilaahay iiga dhigay, waxyaala aanan anigu samaysan karayn, inuu iisoo hantin gareeyo waa haddaan tii hore kugula noqdo dhaqankaad sheegaysay, inuu iisoo ugaadhsado, inuu bariis bisil ii keeno, anna aan kariyo oon ku caawiyo wixii aan ku garab qabanayay. Saa fadligeed ayuu isagu mas-uul iiga noqday. Haddii bahali cunaayo gurigayga, imka dhul baan deganahay, haddii ninimadeedu waaweyneyn waan baqan lahaa, because dumar baana balaaya ay soo eegan karta, nin baa ay ogaan albaabkayga soo qaraacan karaya. Kuma soo dhacaan imika cidi, ani albaabkayguma qaraacan karayso, ma fahantay?
Libaaxyaa ku jooga.
15 markuu ilmahaygu gaadhay, halkaas wuxuu ogyahay ninka diintu ii ogoshay inaan salaamay, kaanan ogolay inaan salaamin. Saa fadligeed adigu qawaamnimadii ha ka dhigin. Aniga ilmahaygu hadduu macal miyuu ii qabaa ilmahaygu? Maanta inankayga 15 jirkii mas-uul buu iga yahay, exactly su ninkaygu mas-uul iiga noqonayo. Ma fahmaysaa?
Aad baan ku fahmay inaad aad.
Saa fadligeed adiga mas-uuliyaddan aad sheegaysid ee maanta ilmahayga aan hadhow toole kaan ka dhexlay tulle unba ninkaygana ka dhexlaya, laakiin mid uu igu xukumo, igu dhahay "Hinday, saa ha samayn," oo maanta qofkaan ay igu bedelayo ma hadda inaan taa ka dhexlo ninkayga. Ninkaygu waa aniga inuu kor ii qaado, igu dhahdo "Hinday, hore mar mooye aniga wax dib kuu celinaya kaama rabo."
Hinda isku meel noqon.
Fadligeed qof walba qofku isku xidhayo guursanayo, Saalaxow.
Hinda,
Weeyaan qofkan qofka jiida ama cagaha ka reeba ama hore u mariya. Hadda maanta adigu nin tahay oo maalin oo dhan aan ku dhahdo "Waryaa bariiska, waryaa baasta keen, waryaa dahab ii xidh," waxa tahay qawaamkayga, maxaad aniga sida dumarka qaar aniga dhegayga xidhi weyday? Saaxiibada heblaaya saacad maxay baa loo soo iibiyey dahab oo caynkan oo ee $15,000 ii dhiib. Dee waan kaa reebayaa qayrka ah. Halka wax ku qabsan lahayd kuma qabsan, sida aanad mar walba iga fikiraysaa.
Shaashadda inoo garaaca.
Adaa igu Adaa iga mas-uula, mas-uuliyaddaada marka waa inaad ka soo baxdo, baahideeda waa inaad kafaayeyso.
Ha, shaashadda inoo garaaca, shaashadda aad ha loo garaaco. Hinda, su-aasheedu waxa weeyaan, ma isku meel aan u soconnaa? Waxaad moodaa sina inaad iga yar baxsan tahay. Waxaynu ka hadalnay, su-aal baan ku weydiiyey, caruurtu ma xor baa? Si fiican baad iigu jawaabtay. Waxay igu tiri carruurta xor ma aha, waayo mas-uul baa laga yahay ilaa 18 jir gaaraya. Oo markaa waa ninkii raga ahaa markuu qaan gaadhay, gabadhii kuma jirto. Waayo gabadha markasteeda mas-uul baa laga yahay. Waayo waxaan ku yiri maxaa xor u haynoo mas-uul baa laga yahay baad igu tiri. Qofka marka mas-uul laga yahay xor ma aha. Haddii marba mas-uuliyaddaada mas-uul lagaa yahay, anu dowladda Somaliland baa ku dhex noolahay, Somaliland ma oran karo xor baan ku ahay, waayo Somaliland xor kuma ihi. Haddii maanta aan ka hadlo waxyaabo, road baa yaalla, system baa yaalla, in baa laii ogol yahay. Waa haddii kale jeelkaa laigu riday, waxaa la waraa liinta aad u soo cab, waayo waxaa laleeyahay xorriyaddaada inta kuma siinayso. Waxa weeyaan wax kastoo mas-uul laga yahay xor ma noqon karo, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo. Ujeedka waxa weeyaan habluhu marka ay leeyihiin xor baanu nahay iyo mas-uul baanu naga yahay, gabadhu xilliga ay baxaysana waa inaan ka warhayno, xilliga ay soo gelaysa waa inaan ka warhayno. Gabadhu meesha ay tegaysa waa in laga warhayo, meesha u socoto waa in laga warhayo, gabadhu waxa ay qabanayso waa in laga warhayo, waxa ay xilliga ku suganta waa in laga warhayo, waayo mas-uuliyadeydii baa keenaysa. Haddii laga warhayn waayo, waxaa imanaysa dayac, waxaa imanaysa inay oydo, waxaa imanaysa dhibaato badan inay ku dhacdo. Marka waxaa la taagan yahay
Ninku ilaalo marka uma baahna.
Ninku isagaa mas-uul ah, isaga wax ilaalin uma baahna. Gabadhu nin waxa ka ilaalin karta ma jirto.
So marka waxaa leedahay markaan seexdo ma wici karaysid ilmahaaga oo 20 jira maanta, ma odhan karaysid "Hooyo, sidee tahay? Xaggaad qabat? Xaggaad tagtay? Iska waran."
Ilmahaagoo 20 jira inuu isaga ku soo waca weeyaan, "Hooya, iska waran," ku idhaahdo.
Adigu in aad isaga ninkii rag ahaa ka war hayso.
Saalax, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Hooyanimadii waxa waa iska okay. Hee.
Imise sanaad iskuul dhigataa?
Anu dee intaa laamikadan iskuul ma dhigtaa.
Jaamacad ma gaadhay?
Haa, shareecada.
Jameecada.
Shareeca islaamiya, haa, Yaman dadka ka soo baxanay.
Ay markaa iskuul soo dhigatahay noo ahaato 10 sano kadib halkaa joogtid baan istaag ayaan soo istaagaya marka.
Iskuulku
After 10 year baan su-aalaha qaar ku weydiin karaa iminka, because ma maankaaga ma dilaacin, maan xidhan baad wadataa. Maan
Ma xidhna, ma xidhna. Dhegeyso, anu waxaan aaminsanahay mar waliba adiga maankaagu xidhan yahay. Anu hadda maankaagu furay, waan kuu ogolaaday inaa mas-uuliyad mas-uul baad tiri, ilmahaygana ka mas-uula. Gabadhii in laga mas-uul noqdo oo la dhahdo gabadhu xorriyad bay sidataa oo intaan waxay doontay samayn kartaa, xaggee ka keentay? Inagu mas-uulna waa laga yahay. Anu marka waxaan isku kiin weydiinayaa ereyga mas-uuliyad iyo in haddana aadna tidhaahdaan may mas-uuliyadda saa u fahantay maaha. Maad kale fahantay hadda Hinda waxaan socday. Ilmahaagii waad ogolaatay, waxaad tiri mas-uuliyad waad siisay, ma xor maaha baad tiri, mas-uul baa laga yahay. Gabadhiina waxaad ku leedahay waa xor, mas-uulna waa laga yahay. Marka sideen u shaqayn karnaa? Sideen u wada socon karnaa?
Anaa kuu sheegay waxa u dhexeeya.
Taa u dhexeeya.
Ada fahmi weyday.
Ii sheeg.
Ku Balbalaarinayaa.
Waxa u dhexeeya. Haye.
Because ilmuhu maanta hadduu shaaxu kuliya wuu qaataa.
Haye.
Iskama qabanaya ilmuhu shaaxu markuu kuliya uu ku dhegayaa. Waa inaad bartid ilaa uu ka baranayo, uu fahmayo, uu mistake fara badan sameynayo.
Marka ma ilaa 18 jir buu shaaha kula qaadanaya?
Haa, 18 jirku waddo qaldan buu marayaayo, inan sii jeedo dabada yara qabanaya. Waayo weligii muu arag bari iska qaawana meel taallay.
Ha, waayahay, ninka
Ilmi dee aan kuwa hadalkaan ku dhamay, anigu kuma soo dhex gelay. Markaad hadlaysid waan aamusaya, aamus.
Ku soco waay. Dee ma marba la iska dhex gala su'aalaha si u fiicnaato?
May, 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 waa kuu sheegay, ilmaha waa la carbinayaa. Waqti wuxuu marayaa uu gaadho xilli la tuso wixii tusiya taabsii baa wax lagu baraa. Imika eedadooba dhaa laba dha 200 islaamood baa gacantii soo taagtay, qolkiisa yimaadaan, way dhareerinayaan, wejigiisa yara dhuubana quruxda badan iyo timihiisa yara dabtay iyo saasay u daawadaan. Isagu laakiin ma oga inay wada dhareerinayaan. Hadduu 40 jir ama 45 jir ahaan lahaa, 15 islaamood buu isku mari lahaa. Mid Sweden joogta, mid Ingiriiska joogta, mid Turkiga joogta, waxa uu isku mari lahaa hadduu 40 jir gaari lahaa. Waxaasoo dhan wuu ka dhex arki lahaa dumarkaas inay qaar raba yihiin. Wixii ma arkayo, wuu yaryay weli. Waa inan yar, waa inan ku dhaa waryaahe, dee tani si sidanay kuu eegtay, adna sidan u eeg, tan ka cararana tan raac. Waa inan ku dhaa, waa inan wuxuu sheego. Ma fahmaysaa? Marka caqligani waa mid dilaacma. San kuu sheegaya, Daaci Saalaxo, ina yar baatay, weli maskaxda kumay dilaacmin. Waxaa go'aanka maskaxda ku dilaacanto.
Waa sax, Hinda. Hinda waan ogola.
Maskaxda markay dilaacanto, waxyaalo fara badan oo balaaqinimo ah kaa soo bixi doona, hadhow tooda fahmi laadayd oo waxaan yeedhe saas uga arki jirtay markaad yarayd, maxaasan ka dhigay?
Waa sax. Ma Hinda waa runtaa, waa ilaa imikadan.
Halka aad joogtid ama marka qaar meel bay igaga dhigi jirtay aad, laakiin imika meel igagama dhigto.
Ma Hinda waa
Waxaan arkay, waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Ah, ma Hinda waa kula qaba xabadda imikada laftigeedu.
Ma maqli jirtay nin gu kaa weyn, gubaas kaa weyn?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, marka waxaan kuu sheegayaa inantu way ogtay inayna bixi karin xilligay doonto, because waraabayaal baa dibadda jooga, because raggi waa waraabayaal, way kufsanayaan.
Hinda
Anigu waxaan sugaa intaan yaro rusqaamayo, fool xumaanayo, wejiga hoos iisoo degayo, habar noqonayo, budh sidata, si aan hadhow talo idhahdo waa islaan. Waayo odayaasha inamada Soomaalida da' kasta yihiin, macal odaygu islaanta waxba kama eego. Waxaan doonaya inaan da' yaro noqdo si aan hadhow tole dadkeena u dhexgeli karaayo, meel kastaan qaban karayo anigoo budh sita, si da'da laygaga xishoodo. Waa inta keliya iga qabataa. Maanta suuqa haddaan siraado tag oo suuqaa maraayo, dee ilaa 20 jirada walaa lasoo eegaya. Saa filigeed anuu ma yihi inaan anigu libaaxii waran cadda naftayda siiyo, sida inamadan iminka dalaq odhanayo ee xanuunsanaya la idhahdo waa libaaxii waran cadda kala jiitay. Inantu waa sidaa walaal, way garanaysaa wixii u xun, wixii u san, wixii ka qalloocan. Hadduu inankuna qawaam ka yahay, dee waxay walaal qawaamka looga dhigay inuu diracayga isiiyo, inuu shalmadayda ii iibiyo, inuu dhagahayga ii iibiyo. Waxaad fahmi lahayd mas-uuliyaddan la saaray inayna mas-uuliyadda ahayn. Mas-uuliyadda naloo kiin saaray mas-uuliyad maalta meelad ogeyn. Anigu diintayda iyo dhaqankayga, dadnimadayda iyo halkaan ka imid iyo tarbiyadayda, hooyada iyo aabbahay baa isoo tarbiyadeeyey. Wixii qur-aan lay soo baray waa lay baray. Wixii kuu faa'iide aad igu sasaban karaysana waad igu sasaban kartaa. Laakiin adigu maanta kaxabaasha intuu ila galo odhanaya Hinda wacan, Ilaahu naxariiste, korrid qabriga aas, cadaabtay gelaysaa, kayga badbaadinaya ma tihi. I'm sorry, wallahi ma noqonaysid. Si kastood maanta naagtaada uga dhaga adagtay oo ugu qasabto wax kasta oo ka celiso wax walba, ka maanta aakhire dhinac gelaya marka sidaa loo jiido ee godka la geeyo, ka maanta jannaday geynaya ma tihid, Faarax.
Taa ma fahamtid? Tarbiyadayda, dadnimadayda iyo waxaan ahay iyo quluubtayda wixii ku jira iyo qofnimadayda, ani Ilaahay unbay daalacanaya. Aniga Rabbilcaalamiin, Ilaahay ii sarreeya unbaa aniga daalacanaya. Cid kale maanta odaygayga iyo wax allaale wixii maad aragtay iga soo horjeeda iyo reerkaygu igama dhigi karaan qof aanan ahayn. Qofkaan ahay baan ahay. Haddaan ehlunaar ahay, anaa ehlunaar iska dhigay. Haddaan ehlu janna ahay, anaa ehlu janna iska dhigaya. Ninkayga jannada kuma gelayo, taa waad og tahay. Waa la yidhi, laakiin kuma gelayo. Ima bedeli.
Hinda,
Horaa waxaa loo yidhi, Daaci Saalaxow, inanta marka aabaheed soo rabaayadaynaya, hooyadeed soo rabaayadaynayso, markaasuu geedku jilicsan yahay, ha la toosiyo. Laakiin geed baxay oo aad qabtood guursatay ma qalloocin karaysid. Saas marka waan tarbiyadaynaya, waan haynaya, kamaan ku samaynaya.